Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan jeclaa hadal yaroo gaaban oo ku saabsan sawirka maalinka dhowey 3 casho ka hor koonfurta magaalada Gaza waxaa ka soo guuray oo kasoo laabtay 300,000 oo Falastiiniyiina. Waxayna u soo guureen kusoo laabteen meeshii ay deganaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waan xusuusanaa dad malyuun ku dhow oo deganaa waqooyiga magaalada Gaza ayaa la barakiciyey. Waxaa loo barakiciyey ee koonfur. Waxaa la rabay in la nabaad guuriyo, sida nabaadku u guuro, in looga raro ee dhulkoogii oo Sinai loo geeyo oo qaxooti laga dhiga baa la rabay. Markaa heshiis baa dhacay. 3 casho ka hor ayaa 300,000 oo Falastiiniyiina ayaa isla mar keliya waxay soo bilaabeen geedi. Geedigaasay ugu socdaan meeshii ay ka deganaayeen magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyi magaalada. Waxaan rabay sawirkaasoo dee runtii baraha bulshadana aada u haysta, TV-yada caalamkana aada u haysta. Sawirkaa baan rabay saddex arrimood oo iiga soo baxay aniga. Dee adiga afar baa kaaga soo bixi karaa, shan baa kaaga soo bixi karaa. Aniga waxa iiga soo baxay wax ka qurux badan baa adiga kaaga soo bixi karaa. Aniga shan saddex arrimoodun ayaa islaahay sawirka darsi ahaan, cashar ahaan waa lagala bixi karaa. Darsiga koobaad, 300,000 oo mar keliya, mar keliya isku caga, isku luga, isku socoda, isku ereya, Allaahu akbar, Allaahu akbar, takbiir akhriyaya. Darsiga koobaad, dadku hadday wada jiraan, hadday wada socdaan, hadday walaaloobaan, hadday midoobaan, dadka waxa u suuro galaya wax weyn. Waxa u suuro galay dadka iyagoo wada jiraa. Sawirkaasi wuxuu ka tarjumayaa dad wada jiro oo wada socdo oo walaala, midnimuu ka tarjumayaa. Haddii la midoobo, adduunka isticmaarka ugu xun oo Israa'iila, adduunka isticmaarka ugu xun oo reer galbeed oo dhan ay la jiraan oo la gacan siinayo oo hub iyo lacag lagu wado, ayaa waxaa jebiyey wadajirka reer Gaza baa jebiyey. Israa'iil heshiis way diidanayd, heshiis way diidanayd in dadka waqooyiga degani waqooyiga ay ku soo laabtaana. Israa'iil way ka dagaalanto, way diidanayd. Wixii ay diidanayd ayaa lagu sanduleeyey. Sanduleyntaa waxaa keenay waa wadajir. Sawirkaa 300,000 oo wada socoto oo isku eraya oo isku hadala oo isku mowqifa, sawirkaas wuxuu kuu sheegayaa wadajir, midnimo iyo walaaltinimo ayaa cadow lagu jebiyaa, ayaa lagu jebiyaa. Maxaan ku idhahdaa, gumaysigii adduunka ugu xumaa rabitaankiisii waxaa lagu jebiyaa waa wadajiro. Sawirkaa waxaan ka fahmaynaa wadajirkaasaan ka fahmaynaa. Laba, sawirkaa waxaad ka fahmi karaamada qofkuu leeyahay. Qofku markuu karaamo leeyahay, karaamo, sharaf markuu leeyahay, qofku haybad markuu leeyahay, bani aadam dhaba qofku markuu yahay, duruuftuu ku noolaadi noocay doontaba ha iska noqotee, waa la caashaqayaa, waa la jeclaanayaa. Dadkaasi markaad kor muuqaalkooga markaad eegto, dad wada cagaagan oo aan dhar qabin oo maxaan ku idhahdaa gaaja ay ka muuqato, haraad baa ka muuqday, sanad iyo bar rafaadaa ka muuqday. Meesha u socdaan waa waqooyigii Gaza oo guryo kama horeeyaan, guryahoodii waa la baabiiyey. Koonfur bay ka yimaadeen, nololima jirin. Waqooyi bay ku socdaan, nololima jirin. Dhinaca markaad ka eegta sawirkuu foolxun yahay, laakiin markaad aragto dadkaasi waxay ku hadlayaan, hadalkooga markaad dhegaysato, quruxda hadalkooga markaad dhegaysato, iimaankooda waxay rumaysan yihiin markaad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaysaa inay karaamo leeyihiin. Karaamadaasaa la wada caashaqay, ayagoo cagaagan oo gaajaysan oo haraadsan oon guri ka iman, guri aan ku soconin, ayaa haddana adduunkao dhan baa caashaqsan. Dad wixii damiir lahaa caalamkao dhan baa caashaqsan dadkaasoo.
Aad baa loola dhacsan yahay. 300,000 oo wada cagaagan oo baahi ay hayso ayaa haddana aada loola dhacsan yahay. Maxaa keena in lala dhacsanaado? Waa dad karaamo leh. Waxay difaacayaan diintoodii, qarankoogii, dadnimadoodii, aabbahood, hooyadood, ooriyadoodii, raggoodii, ubadkoogii, taariikhdoodii, mustaqbalkoogii bay daafacayaanoo karaamay ku dhimanayaan. Karaamo, karaamo. Marka dersiga labaadee ku jira waa karaamo. Karaamadu maaha inay kor wax wada qurux badani kaa saaran yihiin. Karaamadu maaha. Karaamadu inaad boqor tahay maaha. Karaamadu inaad madaxweyne tahay maaha. Karaamadu inaad xildhibaan iyo wasiir tahay maaha. Karaamadu inaad agaasimo tahay maaha. Karaamadu inay kor kaa saaran yihiin dhar 50,000, 100,000. Karaamadu sidaa maaha. Karaamadu maaha in hareeryaha lagaa socdo, bidix iyo midig, xagga hore, xagga dambe. Karaamada macnaheegu sidaa maaha. Karaamada macnaheegu waa waxaa tahay inaad ku dhegan tahay. Dhab ahaan waxaa tahay inaad diin leedahay ood dhul leedahay ood difaacanayso ood u dhimanayso. Karaamadu waa taa. Karaamo markaad leedahay waa lagu caashaqi. Sawirka 300,000 oo Falastiiniyiina oo la kari waayey oo la garaacay oo 70,000 wax ku dhow laga laayey oo boqolaalku wax ku dhow laga dhaawacay oo ilaa maanta dadkoogii ay ku jiraan guryihii la dumiyey hoostooda, guryihii la dumiyey hoostooda ayaa haddana la caashaqsan yahay. Waxaa loo caashaqsan yahay wixii ay ahaayeen bay diideen inay ka tanaasulaan, inay hoos uga dhaadhacaan. Adduunka markaad ka tanaasuli weydo iimaankaaga iyo dadnimadaada, Ilaahay baan rumaysanoo ka tanaasuli maayo, Ilaahay baa i faray dhulkayga inaanan cadow uga dhaadhicin, ka tanaasuli maayo. Sidaa markaad ku dhimanaysa lagugu dilayo, sharaf iyo karaamaad leedahay. 300,000 oo gaajo iyo haraad iyo qaadiro iyo ay ka muuqdaan, wax kastoo dhib ay ka muuqdaan, meel ay ku socdaan guri kagama horeeyo, ayaa haddana caalamka dadkii damiirka lahay oo dhan baa caashaqsanoo xoog baa loo caashaqsan yahay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay cidda uu yaraysto axad karaameynaya ma laha. Ilaahay cidda uu karaameeyana axad maamuusaya ma laha. Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa karaameeyey. Adiga waxaad dhici karta inaad wax yaroo waxba ahayn sharaftaada inaad siisato, inaad walaalkaa basaasto ama walaasha aad basaasto. Waxaa dhici karta adiga dhowra qaaradoo jaada inaad siisato. Dadkana dadkoogii baa la dhameeyo. Waxay diideen karaamadoodii iyo dadnimadoodii inay ka tanaasulaan, inay ka tanaasulaan bay diideenoo haybadii iyo sharaf, haybadii iyo sharaf. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay cidaanan ahayn sharaf iyo karaamo miyay ka raadinayaan? Ilaahay wuxuu yidhi sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Markaa dersiga labaad, dadkaasi waxa weeyaan karaamay leeyihiin oo adduunka Ilaahay inta rumaysan oo dhan iyo Ilaahay qaar aan rumaysnayn oo tiro badan ayaa dadka caashaqsan. Haaretz, Haaretz waa jariidad ka soo baxda Israa'iil, waa jaraa'idka ugu waaweyn bay ka mid tahay, haddayna ahayn jariidada ugu weyn. Haaretz waxay qoraysay 10 casho ka hor: adduunka dad dhulkooga difaacda oo karaamo iyo dadnimo u dhinta Falastiiniyiinta cid ka fiicani taariikhda adduunka ma soo marin. Haaretz baa qoraysa. Haaretz waxay ka soo baxdaa Tel Aviv, Israa'iil baa ka soo baxdaa. Waa journaal, waa jariido. Adduunka Falastiiniyiinta cid ka fiican oo dad dhulkooga difaacda, gobonimo doon, dad gobonimo doona, Falastiiniyiinta cid ka fiican taariikhda ma soo marin. Waxaa qoraysaa Haaretz baa qoraysa. Washahida shaahidun min ahliha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa markhaati noqday yaa qof iyaga ka mida ayaa markhaatiya buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Adiga ciddaad isaysiin markay ku markhaati furtana, adduunka waa markhaatiga ugu fiican. Marka dadkaasi waxay leeyihiin karaamo, haybadii iyo sharaf bay leeyihiin. Maantana adduunka waxa laysku haysto waa maxay? Waa inaad ka tanaasusho adiga karaamadaada, waxa aad qof ku tahoy diintaada ugu horeyso, waxa aad qof ku tahay oo iimaankiiyo diintu ugu horey inaad ka tanaasusho, inaad ka tanaasusho, inaad been sheegto, inaad been sheegto, waxaanaad rumaysnayn inaad ku hadasho, adigu qaab aanad rumaysnayn inaad u dhaqanto, adigu cid aanad raalli ka ahayn uurkii caloosha inaad isku eegto, inaad raalli ka noqoto. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa karaamadii kasoo horjeeda. Karaamadu waxaa la yidhahdaa adiga waxaa tahay waa inaad ku dhimato. Adduunka maanta Meel laga daawada karaamada iyo sharafta 300,000 oo Falastiino wada socda. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaajiyad 80 jir bay ku dhowdahay, 80 jir ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Maama, waran," baa lagu yidhi. Waxay ka soo noqotay koonfur, waxay ku socotaa waqooyi bay ku socotaa. Waqooyi meeshay ka timid nolol ma oolin, meeshay ku socoto nolol maadiya ma oolin, laakiin waxaa taalla nolol macnawiyaa taalla. Hooya baa lagu yidhi, iska war, waa 80 jir. Waxay tidhi, "Waxaan ka xumahay inaan shahiidi waayo, inaan shahiidi waayo baan ka xumahay," bay tiri. "Anigoo nool maanta inaan waqooyigii ku laabto waxaa iga fiicnayd inaan shahiido. Inaan shahiidi waayo ayaan ka xumahay." Waa xaajiyad, waa xaajiyad 80 jira. Darsiga saddexaad ee ku jira ugu dambeeya waxa weeyaan rabitaanka ummadeed laysma hortaagi karo. Ummad hadday rabitaan leedahay, hadday rabitaan leedahay dhaba oo rabitaankeedu uu dhab ka yahay, laysma hortaagi karo. Waqooyiga Falastiin inuu ku noolaado, inuu ku noolaan baa loogu talagalay. Rabitaankoogii baa socdo, inay ku noolaadaan baa go-aan ka noqoto, go-aankoogii baa shaqeynaya. Waa go-aanku markuu go-aan dhaba yahay. Way u dhinteen, waa la garaacay. Waxaa la filayay 1000 marka laga dilay inay cararaan, 2000 inay cararaan, way carari waayeen. 70,000 bay dhimashadii maraysaayo way soo jeedaan. Hadda waxaybay kuleeyihiin baba marka horeen kaba baxaynaba waqooyiga ayaan khaldanayn. Inaan malyuun annagoo aa joogno aan dhammaano baan ka jeclay inaan ka baxno. Hadda laga bilaabo dib ugama baxayno. Ummadi hadday rabitaan leedahay, hadday ummadi rabitaan leedahay, rabitaankeeda cid isuma hortaagi karayso. Taariikhda gobonimada, taariikhda damiirka, taariikhda karaamada iyo dadnimada, taariikhda geesinimada, taariikhda geesinimada ayaa waxa ka aabaa rabitaan baa ka aaba. Adiga maxaad rabtaa? Dadkaasi waxay rabaan inayna noqon alhunuud alxumur les Indiens, alhunuud alxumur les Indiens inayna noqonin ayay dadkani ku talagaleen. Ibaada, ibaada in la tirtiro ya ayay dadkani diideenoo rabitaankii ugaa shaqeeya. Innagaa duruus saddexdaa darsiye. Midnimo waan u baahannahay maanta, midnimo, karaami iyo sharaf baan u baahannahay. Jaad baana la dhaadhaco, karaamadii inaga qaaday. Adiga waxaad ku weeday, adiga dadnimadaadii iyo karaamadaadii waxaad ku weeday jaad. Laba lambar oo jaadaa lagu siiyey ama lambar jaadaa lagu siiyey. Waxaad rumaysnayd adigu waxaad ku weyday lambar iyo laba lambar oo jaada ayaa waxaad rumaysayd oo dhanba ayaad ku masaxday. Uurka waxbaad ka rumaysantaha, uurkii caloosha waxbaad ka doonaysaa fiican oo qurux badan, laakiin waa lagu gubeeyey, waa lagu gubeeyey oo wixii aad ahayd baad ka tanaasusho. Waxaad uga tanaasushay indha sarcaad iyo adduunyo. Saddex, waxaan u baahannahay rabitaankeennu inuu noqdo, inuu heer sare noqdo. Wallahu tacaala aclaa waclam, ilayhi almarjicu walma'aab. Sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.